Marka almuhim yaa warda ku daan, asxaabtii sharafta leh, qofka iska kaa celiyo kaasaa ugu fiican. Qofka hadduu kaa aamuso, uu kaa tago, dacwadiisa Ilaah kugu dacweynaya. Inuu ku dhaafaya umaleyn, Ilaah kugu dacweynaya. Laba ragco kuu dukanaa, dadka qaarkood laba ragcay kuu dukanaya, laba ragcaa lagu dukanaa, gacmaha ka hor loo taagaa, ducadaasna ma soo noqonayso. Weligaa dad ha dulmin. Qofka kaa aamusa ha umaleyn inuu doqon yahay. Qofka kaa aamusa ha umaleyn inuu nacas yahay ama fula yahay. Ha umaleyn qofka kaa aamusan inuu kaa oo muxuu ahay kaa garab yar yahay ama kaa dad yar yahay ama kaa liito ama wax difaacayo uusan qabin. Dad waxaa jiro oo muxuu kaa geesisan oo kaa aqli badan oo kaa dad badan oo haddana dacwadooda muxuu ahay ka doorbidayo inay Ilaahay kugu dacweeyaan, bini-aadan inay kugu dacweyn. Qofkaasaan ugu daran ducadaas oo kale hadii kugu dhacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga sharafta le, meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waxaa idin rajeynayaa inaa iyagu caafimaad qabtiin meel walba aad joogtiin. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe isaar, video hadduu ku cajibin like noo saar insha Allah. Soona dhawaada. Marka hore aan ku salino nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta qiso anaa idiin soo xulay ayaan idin wadaa insha Allah, wayna idin anfici doontaa. Fadlan iga dhageysta, waqtina isiiya. Waa qiso muxuu ahay dhibaato leh oo qof walba oo dariiqaasoo kale ku socdan inuu ka foojignaado ay fiican tahay ama iska ilaaliyo ama dib uga noqdo intuusan waaga ku baryin. Marka qisadeena aan gudagalo intaan warka idinku badinin. Qisadan waxay u dhaceysaa sida tan. Waxaa jiray laba nin oo isla shaqeyn jiray oo shaqaalo dowladeed ahay oo xukuumadda u shaqeyn jiray. Mid kamid ah wuxuu ahay nin kibir badan oo amarka jecel oo gumaysiga jecel, kelmadiisana hadday sax tahay iyo hadday qalad tahayba in oo la socodsiiyo jecel oo warba aan lagu soo celin jecel. Marka wuxuu dhahay ninkan, wuxuu dhihi jiray, "War Ilaahay ka cabso." Isku meelaan ka shaqeyn jirnay, shaqaalo dowladda isla ahaayeen, meelo sarsare ka shaqeynayeen. Wuxuu dhihi jiray, "Ilaahay ka cabso, dadka saan ha u gelin, war Ilaahay ka cabso." Waxaan dhihi jiray, "Maxaa kaa quseeya?" Marka wuxuu yiri ninkan mar walbaba idhahayo hadalkan igu soo celcelinaya, asagaan wuxuu yiri madaxa gashtay oon dhahayba ninkan horta gambarkiisa ku fadhiisay, wuxuu yahay tus, yacni wuxuu dhibsadaybo Ilaahay ka cabsaday iyo dhibsaday. Qofkan hadduu Ilaahay ka cabso uu dhibsanayo, meel xuna u dambeynayso. Ilaahay ka cabsa haddii lagu dhaho, waxaa fiican inaad dib iskugu noqotid oo Rabbiga aad soo xusuustid oo isku xishootid. Almuhim, ninkan wuxuu dhahay, ninkan waxaan damcay, niyadda gashtaybo inaan meesha ka tuuro oo asi kabtiisa aan gashtay. Laakiin wuxuu dhahay, hadda ani asiga isku darajada isku midaan nahay, muxuu ahay, ani hadda ma tuuri karin, laakiin haddii muxuu ahay aniga lii dacweeyo oo maxaa yeelay shaqaalaha dhan uu ninkan gumaystaa, shaqaalahana markastaba ninkaasi ku dacweeyaan. Markay ku dacweeyaan, wuxuu dhahay, "Ilaahay ka cabso." Marka waxaan qalbiga gashtuu dhahay inaan meel iska saara ninkan, maadaama asigaba muxuu ahay dadka dhan iga jecel yihiin oo dadka nala shaqeynayan asaga jecel yihiin oo asaga laygu handadaayo. Ani wuxuu dhahay asagan kabtiisa gashtay. Yoomal ayaam, maalin maalmaha kamid a, aniga shaqadii layga bedelay, shaqadii meesha aan ka shaqeynaya meel ka sareysa laygeeyey. Markii meel ka sareysa laygeeyey, aniga shaqadii waxaan ku bedelay nin aan qaraabanahay. Ninkii waxaan dhahay, "Ninkan ii dabagal, wuxuu sameynayo ii qor, wax walba ii qor, qaladaadkiisa ii qor, muxuu ahaay, wax walbo yacni ii dabagal ninkan, wax walba iiga qor, run iyo been wax kasta ii qor." Adag 3 sano aa ninkii dabagal lagu sameynayay oo muxuu ahaay xataa qofka hadduu ugu talagalo inuu god kugu rido adigoon ku dhici rabin oo yacni qaladka marka hore inta lagu geliyo ah, haddana muxuu ahaay qofkii gardarnaya lagaa dhigaa, fahanteen? Marka waxaa laga yaabaa ninka in la dulmi jiray, in la gardareysan jiray, in muxuu ahaay been laga sheegi jiray. Qofkan dabcan bini aadam waay, waxaa laga yaabaa inuu isdifaaco, inuu ka hadlo, hadalkiisa loo gedinaya. Ada qofka hadduu damacsan yahay inuu ku dulmiyo, jida kuusoo marma weynaayo. Ninkii dabcan wuxuu iga qori jiray wax walbo. 3 sano kadib, anigoo oo wato muxuu ahay dacwo badan oo warqad buuxda ah, wax jira iyo waxaan jiran ay igu qoran tahay, dadkii naga sarreeyey aan ula tagay. Waxaan dhahay, "Ninkan waxaanuu sameeyaa, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay."
Shaqadii laga tuuray. Shaqadii markii laga tuuray, wuu iska baxay. Muddo kadib wuu soo noqday. Muddo kadib markuu soo noqday, waxaa la dhahay, "Hebelaa kuu yimid." Markaasaa waxaan dhaho yiri, "Hebel ma yimid? Ha isugo intaan qaxwadeed ka dhamaysanayo." Waxaan ugu talagalay inaan duleysto oon ku kor socdo oo muxuu ahaay dhulka aan ku jiido siduu asaga leeyahay. Hal saac kadib aan waxaan dhaho yiri, "Ha soo galo." Hal saac kadib wuxuu yiri, "Ha soo galo." Halka saac kadib uu soo galay. Markuu soo galay, gacantu iisoo taagu dhahay. Gacantu iisoo taagay. Gacanta markuu iisoo taagay, waxaan iska dhigay wax aan u jeedin. Kadib wuu dhoola caddeeyey. Wuxuu dhahay, "Hebel miyaa? Waa ogaho," yiri, "aniga in shaqada waxa la iiga bixiyay adi aa ka dambeysay. Mana rabi shaqo inaan ku noqdo. Shaqo inaan hadda kusoo noqdo ma kuugu imaanin. Inaa xaqii, muxuu ahay, meeshaan aan ku lahay inaa ii siisidni ma kuugu imaanin." Intaas markuu maraayay, hadalkii waa ku jaray. Waxaan dhahay, yuu dhahay, in shaqada aan kugu soo celiyo oo habeenkii xaala tagay ha ku riyooni taas, iyo in xaqii lagu siiyo. Xaq inaad leedahay oo xaq a u leedahay iyo in kalena waa in lasoo baaro oo lasoo ogaado inaa xaq u leedahay iyo in kale. Baaritaankaasna wuxuu qaadanayaa sanad iyo intii ka badan. Saas markii aan dhahay, wuxuu yiri, "Waa i dulmisay." Muxuu ahaay, wuu habaaray. Marka wuxuu dhahay, "Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu xaqayga iiga soo qaado oo musiibo kugu rido, yah, oo muxuu ahay maalkaaga iyo ilmahaaga iyo naftaada aa ka aragtid wixii ana igu samaysay, inaad naftaada iyo maalkaada iyo ilmahaaga aa ka aragtid." Wuuna iga tagay. Kadib anigii maxaa igu dhacay? Waxaa igu dhacuu leeyahay marka, hal muxuu ahay shil baabuur ah waxaa iiga dhintuu yiri saddex cunug oo ani aan dhalay iyo mid walaalkay oo yar. Afartoodii hal shilay iskula dhinteen. Wuxuu yidhi, naagtii aan isqabnay muddo badan, muxuu ahaay, mashaakil, dhibaato, rafaad, al ultimo waa isfurnay. Gurigaysaas ku dudumay, ilmahayga xaadisay ku dhinteen iyo walaalkay oo yar, afartoo isla dhinteen. Muxuu dhahay, shirkada aan lahay 90% waa khasaaray, waa u dhamaaday wixii dhan. Dabcan meesha oo shaqadan gooniya ahayd, meeshaan xukuumadane wuu ka shaqayn jiray. Wuxuu dhahay, meeshii aan ka shaqaynayana waxaa la dhaho yiri, horta waxaa kugu dhacay cudur aan la aqoonin wuxuu yahay oo kaa galay lafdheerta ama camuudul faqri kaa galay, lafdheerta dhabarka kaa galay, laftan dheer kaa galay aa kugu igu dhacay. Wuxuu yahayna ma la yaqaano, sorry, wuxuu yahayna lama yaqaano. Muxuu ahay, fadhiga iyo meesha aad ka shaqaynaysid, dabcan qof xafiis fadhiyo oo meel sare ka shaqeeyo, waxaa la fadhiga mamnuucu kaayaha, ma fadhin kartid. Maxaa yeele lafdheerta, muxuu ahaa, jismiga korka dhan iyada xakunto. Lafdheertiina waxaa ku dhacay cudur cunaya ku dhacay, ma fadhin karo. Waxaa la dhahay, haddaa saan usii fadhisid waxaa kugu dhacayo shalal ama wax Soomaalida u yaqaaniin laleema oo maleynaa kugu dhacayo, shalala kugu dhacayo. Shalal wuxuu noqon karaa wax oo qofka marka dambeeto firaashka uu jiifayo uusan isdhaqaajin karin uu noqon karaa shalalkaas. Marka waxaa la kama shaqayn kartid meeshaas, maadaama shirkadiisina ay khasaartay. Muxuu ahaay, shaqadii kale uu ka shaqaynayena lafdheerta aa la dhahay cudur xunaa kaa galay oo ma fadhin kartid, ilmihii dhammaadeen, naagtiina ay iska furtay. Marka ninkaas maxaa habaarkii lagu habaaray kulli waa soo bixeen. Qof dulman hadduu ha isdhihin, qofka hadduu kaa aamuso, uu kaa tago, uusan kula dagaalin, uu ku caayin, uu ku aflagaadeyn, uu ku dacweyn, inuu doqon yahay ha umaleyn, inuu kaa cabsanayo ha umaleyn. Qofkaas wuxuu kugu dacweynaa Rabbi subxaana watacaala kugu dacweynaa. Wax kale oo lagu, muxuu ahay, dadka lagu dacweeyey oo ka fadli badan oo ka qayb badan oo xaqaa ku qaadayo oo Rabbi subxaana watacaala aan ahayn ma jiro. Marka haddii Rabbi lagugu dacweeyo, waa kuu dhamaatay. Iskana ilaali dulmiga qaarkiis, in layska ilaaliyaa fiican oo xaqa dadka aan la gelin. Dadka qaarkood qofka iska kaa celiyaa fiican oo iska kaa dhiciyo, iska kaa caayo oo muxuu xaqiisa kaa qaato. Qofka kaa aamuso oo kaa tago, qofkaas waa, muxuu ahay, Ilaah kugu dacweyna. Xataa hadduusan kugu dacweyn, Ilaah kuu jeedo. Dulmigaas aa samaysa Ilaah kuu jeedo, kuuma dhaafaya Rabbi subxaana watacaala, abadan ma ku daynayo.
Marka saas markay igu dhacday oo 4 sano aan rafaadsanaay, oo gurigeyga burburay, oo ilmihii dhammaadeen, oo maalkii dhammaaday, oo caafimaadkii dhammaaday, sidii ninka uu u habaaray waayo xaqii sidii Ilaah uu oo ninka u habaaray, Ilaahay waxa waaye taaka uma dhaafin, kulli waa ka qaada, kulli waa ka tusiyey. Waa ogaaduu dhahay dhibka i haysto ninkaas habaarka u habaar inuu yahay. Ninkii waan raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey. Waxaan raadiyey nin ani aqaano oo asagana yaqaano aan helay. Markii ninkii aan u tagay waa weydiiyey, waxaan dhahay: "Iyo waran hebel, seetaa, ma fiican tahay? Waxaan ku weydiinayaa ninka hebel ahaay intuu ku dambeeyey." Wuxuu dhahay: "Hebel waa dhintay, Allah u naxariisto." Marka horta raadiska intuu raadinaya isbuucuu raadinaya, nasiib daradiisa 4 sanuu rafaaday, mar hor muxuu raadin waay? Wuxuu dhahay ninkii markaan u tagay, wuxuu dhahay ninkaas wuxuu dhintay, Xasan wuxuu dhintay, Xasan aa dhihi jiray, Xasan wuxuu dhintay bil ka hor uu dhintay. Ani wuxuu dhahay markaan kelmadaas aan maqlay, mee si aan ahay waa aqoon waay. Qofkii aan xaq ka galay adduunkaba hadduusan joogin, yaa iga cafinay? Waa u dhamaatay. Xataa hadduu cafin lahay, uu xaqiisa siin lahay, uu ka ducaysan lahay, laga yaabo musiibadan ku dhacday inay ka yaraa lahayd. Wuxuu dhahay si aan aqoon waaye, meel aan jooga aqoon waayey. Waa ogaada in habaarkiisa la ii aqbalay. Waa ogaada meel aan muxuu ahay ninkaas aan cafis ku weydiistay inaysan jirin. Waxaan dhahu dhahay: "Hebelow, muxuu ahay, maku dhihi, muxuu ahay shaqadiisa makaaga sheekeeyey inaa ani kasoo racdeeyey oo ani sabab aan u ahay racdeys kala soo racdeeyey?" Markaas wuxuu yiri: "Maya, wallaahi ma ii sheegin." An wuxuu dhahay shaqada anaa muxuu ahay iska soo casilay ama muxuu ahay anaa. Wuxuu kale intuu weydiiyey aniga xaalkayga ma weydiisay? Markaasuu dhahay: "Haa, dabcan waa ku weydiiyey." Wuxuu dhahay: "Ninkaas maasha Allah shaqadii waa la bedelay, meel ka sarreysaa la geeyey. Ilaahay muxuu ahay ha u fududeeyo, muxuu gaarkiisa Allah galo, kuu duceynayo." Taasaa iiga sii darneed uu dhahay. Ninkii fiiri oo aan wax walba ku sameeyey, muxuu ahay dadka markuu la kulmo kheyr ma ahan, weligiis shar igama sheegeyn, asaa shaqada iga raacday ima dhihin. Markii la iweydiiyey meesha aniga aan ku dambeeyen, wuxuu dhahay muxuu shaqo kaleenta loo bedelay oo meel ka sarreysaa la geeyey. Waa u Ilaah u nicmey ninkaas uu yiri. Marka wuxuu yiri kheyr ma ahan, weligiis shar igama sheegin, aniga hali imtixaan iyo hali dhibaato aan marsiiyey. Intaas marka uu ninka i maraayo aan waxaan weydiiyu dhahay intay ku dambeeyeen ehelkiisii. Markaasuu wuxuu dhaho yiri ehelkiisii waa rafaadsan yihiin. Marka ninkan aabihiis uu biilaa iyo hooyadiis iyo naagtiis iyo ilmihiisa, yacni howl yar ma hayn ninkan shaqada laga raacdaynayo. Marka wuxuu dhahay ciddin hadda way rafaadsan yihiin, asagaa u shaqayn jiray, asagana wuxuu ku dhintay wuxuu ka shaqaynayay shirkada u shaqaynayay, shirkad marka magaalooyinka iskaga gudbi jiray, alaabuu qaadi jiray, baabuur weynuu waday, sidii ku dhintay. Kadib waxaan raadiyuu dhahay aabihiis iyo ciddiisiyaan raadiyey. Waa baxay horta, shirkadiyaan tagay. Shirkadii markaan tagay xaqiisii oo dhan aan usoo qaaday, lacagna aan ugu daray. Gurigoodiyaan raadiyey. Gurigoodi markaan raadiyey, gurigoodiyaan tagay, aabihiis aan la kulmay. Aabihiis markaan la kulmay, sorry, warkan waa idinku badan rabaa umaleynaa. Aabihiis markaan la kulmay, aabihiis wixii aan ninka ku sameeyey oo dhan aan u sheegay. Markii aan u sheegay, wuxuu yiri: "Allah laa yubaarik fiik," uu dhahay. Wuu habaaray asigane. "Haddaan ku cafiyin," wuxuu yiri, "ani haddaan ku cafiyo, Ilaahay may cafiyo." Yiri ninkaas dhintay oo asas dhan u dulmisay, oo ilmihiis aa ka qarisay, oo waalidkiis aa ka qarisay, oo naagtiis aa ka qarisay, sida adigana uga qarisay adduunyada, Ilaahay caafimaadka iyo iftiinka ha kaaga qariyo. Odagii haddana sii habaaray. Wuxuu yiri gurigiisu iga soo raacdeeyey. Wuxuu leeyahay: "Ila taliya, maxaan sameeyaa?" Qab muxuu ahay ninkan wuu dhintay, halahaas oo dulmi ah wuu ku sameeyey, qof ka cafinaysana ma jirto. Marka ila taliya horta aan u dhahay ninka, maxaan sameeyaa? Talo ma jirto horta, talo ma jirto. Inuu cid iskaga noqnoqonayo maalin kasta oo ama dad u wadanayo oo muxuu ahay uu dhahayo wixii dhacay waa dhaceen, hadda meel loo noqonayo ma jirtaa, lay cafiyo inuu dhahayo laga yaabo, iska kay cafiyo oo dad u wato. Marka almuhim yaa warta ku daan asxaabtii sharafta leh, qofka iska kaa celiyo kaasaa ugu fiican. Qofka hadduu kaa aamuso, uu kaa tago, dacwadiisa Ilaah kugu dacweynaya, inuu ku dhaafaya malayn, Ilaah kugu dacweynaya. Laba ragco kuu dukanaya, dadka qaarkood laba ragcay kuu dukanaya, laba ragcaa lagu dukanaa, gacmaha ka hor loo taagaa.
Ducadaasna ma soo noqonayso. Weligaa dad ha dulmin. Qofka kaa aamusa ha u malayna inuu doqon yahay. Qofka kaa aamusa ha u malayn inuu nacas yahay ama fula yahay. Ha u malayna qofka kaa aamusan inuu kaa oo muxuu ahay kaa garab yar yahay ama kaa dad yar yahay ama kaa liito ama wax difaacay uusan qabin. Dad waxaa jiro oo muxuu kaa geesisan oo kaa aqli badan oo kaa dad badan oo haddana dacwadooda muxuu ahay ka doorbidayo inay Ilaahay kugu dacweeyaan, bini-aadan inay iskugu dacweyn. Qofkaasaan ugu daran. Ducadaas oo kale hadii kugu dhacdana ma soo noqoto. Hadda ninkan maalkiisi male, ilmihiisi male, gurigiisi male, caafimaadkiisi male. Marka ducada madluumka la iska ilaaliyo, ducada madluumka ma soo noqoto. Marka asxaabtii sharafta leh, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muxuu qisada maanta aan kugu talagalay. Marka dulmiga xaaraan waa, dulmiga Ilaahay Rabbi subxaana watacaala naftiisa ka xarimay. Marka dulmi iska ilaaliya, Ilaahay ka cabsada. Qisadeen maanta intaas ayay ku eg tahay. Waa qiso muxuu ahay ku cibro qaadasho leh. Waxaan kaga tagaya sidii caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam walaalaha sharafta leh.